Bismillaahi araxmaan araxiim. Siyaasaddii waa kululaatay, xaaladdu way adkaatay. Waxaa dib loo furay oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada furay Shuute gal dacwadeed ku saabsan dilkii qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. War maxaad maqashaa? Yaa loo socdaa? Ma Farmaajaa loo socdaa? Ma Fahad Yaasiin baa loo socdaa? Ma Xasan Cali Khayraa la rabaa in siyaasad ahaan lagu weeraro? Maxaad og tahay? Xog maxaad haysaa? Anigu xog baan hayaa. Xilliga doorashada marka la soo gaaro yay waalataa. Ha, aniga xog baan hayaa, xog xooggan baan hayaa. Xogtaas xoogganna waxay leedahay qorshuhu wuxuu yahay Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraa la rabaa in lagu magac dilo, yidhahda kiiskan dusha laga saaro, dhab loo xambaariyo. Xogtaasaan hayaa. Xasan Cali Khayre nin sahlan maa ogow, miisaan ahaan, siyaasad ahaan, inkastoosan welidee koox dhisin oo tiimkiisa la sugaayo, haddana nin khatara waa. Doorashada hore meesha uu gaaro waa ogtihin. Ha, ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahna Muqdisho ka degay, laakiin Farmaajo iminka tiimkiisa sidii Saacid u muuqdo oo Xasan Sheekh Maxamed u muuqdo uma muuqdo. 20-ka bishana Jubbaland baa ballan lagu leeyahay oo golaha mustaqbalka Soomaaliya wax la yidhaahdo ayaa halkaa isugu tegaya. Ragga mucaaradkao dhan iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland halkaasay ku shirayaan. Xaaladdu way adagta ogow, ciyaarciyaar ha marayn doorashada. Waxaa la sugayaa tiim Xasan Cali Khayre soo dhistaan. Maxamed Xuseen Rooble tiim adagaa laga sugayaa. Waxaa la sugayaa, Ilaahay kuma samadiide, ee ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa laga sugayaa tiim inuu soo dhisto. Baashu waa adagta. Xasan laftiisu ma qorshan laha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inuu wakti ku darsado, laakiin haddii uu markuu waktiga ka dhammaaday kadib ku darsado waa fashil. Ka hor hadduu ku darsado xoogaa ayuu wax riiriixi karaa, laakiin taa lafteedu mucaaradku waa kula dhihi karaan. Waxay dhihi karaan siyaasadda ha laga wada hadlo, doorashada ha laga wada hadlo, markaasaa ku darsan kartaa dhihi karaa. Ninkii Yuusuf Madaale ahaa waxbaa ku dhacay. Ninkii Yuusuf Madaale ahaa waxbaa ku dhacay, isagoo soo taagan xisbigii uu ku xoogiyo xoola beelay. Waa laga dulqaaday, waa laga dulqaaday. Dagaal xun niyow Yuusuf Madaale amaana afkuleeblaha miska xafiya talow. Ninka hadda ka hor anoo Xamar joogo yuu wiil xil ii hayo adeerkay dhalay yaan ka celin waayey. War iska daa, war iska daa Yuusufow, waa iga diido. Kibsan ku taaga libax libax dhala anaa laandheer ah. War iska daa deeniyo. Xitaa inaan dowladda Xasan isugu dhacna baashas ay sababi gaartay, inkastoo marka dambe lee xalliyey. Marka waxa weeye sheekooyin kalaa idin hayaa. Duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Cumar Filisha u tartamayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa u tartamaya Taabid Cabdi oo Abgaala. Kan waa Daa'uud Abgaala. Kan Saacid u tartamaya waa Waceesle, inuu macallin Bilaawiyaha umalaynayaa, Cabdi Macallin inuu yaha umalaynayaa. Xasan Sheekhna waxaa u tartamaya Jalmungaab, waa Galmaax, waa Celi Cumar, waa Xasangaab Celi, waa Abgaal saddexduba. Habargiir yaa u tartamaya? Mursadiyaa u tartamaya? Sheeqaaliyaa u tartamaya? Gaal Jecel iyo Xawaaldayaa u tartamayo? Hay, talaxumada intaa la eg. Haye, gobolkii Banaadir ma martiya ka noqdeen cidda Habargidireed? Waxaa rag uga dhintay, waxay difaacdaan, waxay dabaqay ka dhistaan, waxay ganacsi ka samaystaan. Maanta qof u tartamaya maayirka male iyo guddoomiyaha gobolka Habargidir ma jiro. Nothing. Eber baba haboqleys waa Daana Calis wada dhahaya. Waxaan sugaynaa galdacweedka la furay ee dilkii Cabdiraxmaan Yarisow cidda dusha laga saari doono Ikraan Tahliil.